Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basra Qurux. Haddaa nagu cusub, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore noola joogtan, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ramadaanu kariim, Ramadaan mubaarak. Hadeertaanitiyaan jikada soo galay markaan salaadii duhur wax dhan iska soo dukaday. Hadda marka waxaa dabka ii saaran, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hilib yar oo kalaankal ah oon rabo inay ilmaha malawaxa iigu cunaan. Kabacdin waxaan soo saartay custardkii aan dabka soo saartay, because waxaa rabaa inaan fridgeka usii geliyo oo u qaboobo. Markay afuraan ay kusii afbilaabanayaan. Qofkii taraawiixdeeda aade, taraawiixdeeda aadee. Qofkii kaleetoodna waxaa waaye hadhowti markay taraawiixda kasoo noqotay cune, insha Allah. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ka waranba bal xaalkiina, Ramadaanka soo idiin yahay? Annaka alxamdulilah, Ramadaanka wallaahi sanadkan shobshoba kusoo muuna, laakiin Ilaaha qabnaa wixii gadaalka imaa doono. Hadda waa kana kalaankalka dabka saana, biyo weli iigu jiro, biyo fiicanaan ku daray. Custardkiina waa kaa deertaan, wuu iiga soo dhamaada dabka, because saas markoo noqdo waa ka dejinaa. Kabacdin weelishiisoo diyaar ii ah, caramel yaro ani aan sameeye waaye. Kabacdina custardkii oo diyaar ii ah kor shubanaa. Waxaa hadeertaan shaandhadaas aa ugu miiraan waxaa waaye, waxaa diidaa hadduu lacala burtuur iga yeesho inuuna hadhowta qofka afka u gelin. Waa kaad saanaan rabaa inaan uu soo sameeyo shaandhada waxyar, because waa ogtiin maano maka baxaayo custardka inaa qaando ku calaajisid amba aad jagjag siisid mahane. Markaan hadda shaandhadii aa ku miiray, kii kale haddana ku shubaa. Afar qofood leeba rabtaba, because ani ma jecli, dadka kaleetoodna ma rabaan. Marka hadda waa kan saana soo sameeyey custardkii, weelashiisa ku shushubaa. Kabacdina waxay raa banaanka dhigaa si oo kuleelka saa-idka uga baxo. Markuu kuleelka saa-id ka baxa, kabacdina waxaan gelinaa fridgeka. Hadda waa kanaa, saanu noogu soo baxay. Waxawaaye qabow yaroo noqday, fridgeka loo tilaabinaa. Marka kabacdina waxaan rabaa inaan malawaxa sii qasto. Hooshaa rabaa inaan sii kala fudeediyo, because waxaa diidaa wixii dhan inuu iskugu kee gaaro. Haddii aa isdhigato oo jiifid, waxaa ilmo yaryarna aa haysta, dhow hoosh dhan waa isku kaa kore. Sokoraan ku shubay, kabacdina ukunaan ku daraa, hal xabo, laba xabo ukun ah. Kabacdina waxaan ku darsanaa burka, cusbada, wixii dhan waa arki doontiin. Haddaa igu cusubtaa, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore iila joogtan, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Hore noo wada, insha Allah. Waxaan rajeynaa haddii aa soo gelgeli kara inaan iska soo dabagelgeliyo, insha Allah. Waa kad cusbayraan ku darsanaa. Kabacdina makiinadan dhexgelina, because ani makiinada dadka cabitaan ku shiitaan, an laa kana iskaga shiitaa. Kabacdina saana makiinada si fiican isku soo dhexgala, because waxay naqanee mala wax yaroo jileec ay kusoo baxee, burtuur burtuur iyo buruf iyo makaa yeelanayo. Alla Soomaaliya markaa joogna, laakiin waay aa makiinad maku sameysan jirin, gacanteena ku garaaci jirna. Alla maxaana kibirna hadeertaan. Kabacdi hadeertaan suugadii cashadaa rabaa inaan soo diyaarsado. Waxa dhan waa iskasii kala fudeedina, because hadhowt waxaa rabaa tartiib inaan taraawiixdeed u dukado. Waxaa waaye qur-aankeyga iskaga akhrista, iskaga tasbiixsado, insha Allah. Wixii dhan iskasii kala fudeediyey. Suugadaad saana dabka kusoo saaray. Kabacdin waxaan ku daraa nyaanyadii, maraq digaageeda, adduunkeeda waxeedna u dhiibaa. Kabacdina geesaa iska dhigaa. Waa kan saana hadda kusoo nyaanyada ugu soo gediya caaga nyaanyada eh. Kabacdina waxaa waaye waa calaajina hilibka. Waxaa waaye hilib shishiid maadaama uu yahay, waxaan diidaa inuu iskaga kee dhegdhego. Maraq digaag yaraa kusoo darsaday. Kabacdi biyo yar u dhiib waaye, daboolkeeda u dheere iska dhig. Maasha Allah, waxaa waaye alxamdulilah, intaa haysan Ilaahu sii, Ilaahu anakana noo barake, Ilaahu soonkuu laga aqbal, Ilaahu naga dar. Hadda waa kan suugada way iisoo dhamaatay. Basashiyaa ku daray iyo barbarooni yaran soo jarjaray, geesaa u dhigaa. Soosaa la dhahaa suugadaneeti. Waxaa waaye marka saan geeskeeda u dhigaa, hilib shishiida, yaanyo le waay bis iyo basashaas diyaa loo dhiibaa. Waxaa hadaa culmo yaryar haysato, Ilaaha qabtaa, oo haddana teen age oo rabta inaa Ramadaanka ay kuugu soomaan Yurub. Hadda haddana waa ka mala waxaan dabka soo saaray. Mala waxay dabka markaa dartaan saana usoo duwaa isigane. Maasha Allah, waa arkee saanu igugu soo baxay dahabigaaseeti. Dabka tartiib ugu gaabi waayo, timekiisa sii.
Ilaahu Rabbi Raxmaano intaa haysanin si Ilaah anakan Ilaah noo barakee, adaa addoonkaaga nahaye, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Haddana waa kanaa burkaaneeti, bur ukunaa la dhahaa isigane, saanu igugu soo baxay isigana dahabigaaseeti. Saliidda dabka way igaga gaabsan tahay, saana usoo dubaa. Maasha Allah, aniga adduunka ugu jeclaa burkaaneeti. Markaa koobkaaga qaxwada u qabsato, halkaaga xaba afka gashato, maasha Allah, raashin kale ma u baahnid. Alxamdulilah. Hadda waa kasaan usoo gidinaa, saliidda hadhowta gooniya uga miira isigane. Maasha Allah, waa kasaan igugu soo baxay. Hayee, Ramadaankii Ilaahay waa noo fududeeyey, inta dhiman Ilaah noo fududeeyo. Koley maanta hadoo saddex maraa, laba maraayo, saddex waaye maanta. Alxamdulilah. Hadda waa kana bajiyahan dabka kusoo shubta, haddane saanu isna igugu soo baxa bijiyihii. Digsigaas kaloo geeska ii saaran, shaaha ii saaran jaa. Xilligan marka afurkiyaa soo dhadhawaaday, wixii dhan iska kala booboobsiinaa. Miiskiina qaarka waxaa geeska wixii yiiloo dhan waa lasii daldala, miiska ay jiraan bajiyaha lee ka dhiman iyo shaaha waa lasii geynaa isigana. Haddana waa kanaa, saanu noogu soo baxay. Marka miiskeenii afurka, afur badan ma noo saarno, saanaa kusoo sameysanay. Alxamdulilah. Hadda waa kan, waxaan diyaariyay casho timekii. Baastadii dabka kusoo saaray, baastadii dabka kusoo shubaa, because waxaa waaye dabka waxaan kusoo shubtay double cream iyo cheese. Kabacdina baastadii kusoo daraa, waa isku calaajinaa. Ilmaha waxaa waaye lafahan u dhisee, waxaa waaye alxamdu calooshadana u buuxine. Hadda saana kusoo sameeyay. Kabacdi chicken aa dheerdheer usoo jarjaray oo marka hore aa soo dubaa, korka uga soo daraa. Haddii aa rabtid inaa aragtid, hore waa usoo sameeyay iyadoo dhammaystiran, way ku jirtaa channelkayga. Hadda saana marka dabkii hadda xoogaa u daaray, waxaan isdhaha marka xoogaa dhexgeli cheeseka iyo wixii o dhan si fiican iskusii dhexgalaano. Waa lagu casheeha, casho time waaye. Marka hadeertaan qofka cashadeeda miiska waxaa waaye saxankeeda ugu guraa. Hadeertaan hal qofaa joogta, halka qofaa u guraa. Dadka kaleetona hadhow markay hadeertaan yimaadiin waa soo dhow yihiin, markaanay tartiib tartiibkooda u guranayaan. Qof kasta saxankeeda iyadaa ku ridanayso. Maasha Allah. Hadda waa kan, saanaad soo dhexgeliyay. Chickenka dheerdheer waa chickenka saa adi rabta u sameysan kartaa. Chicken alaal chickenka rabtaa inta samaysatid aa ku dhex darsan kartaa. Hadda waa kana, saanu noogu soo dhammaaday casho iyo afur, wixii oo dhan oo isku wada dhex jiro waay. Haddaa igu cusubta, subscribe, like, share and comment. Haddana waa kanaa, saanu igugu soo baxay saxankeeni. Qofkaanita ma cunto, maxaa dhahay, sheeg ansalaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.